Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 9-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Putin oo caawa si cad u sheegay in ciidankiisu dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa laga gaarayo ujeeddooyinka dagaalka. Jenaraal Israa'iili ah oo shaaciyey arrin sirah oo la qarinayay, islamarkaasna hadalhayn iyo dood adag ka dhalisay gudaha Israa'iil. Maxay tahay arrintani yaab kale? Waan idin faahfaahin doonaa. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil oo dhaliil dusha u huwiyey Netanyahu, isagoo ku baaqaya in si deg deg ah loo dhiso guddi baaritaan ku sameeya fashilkii iyo guuldarrooyinkii Israa'iil soo gaaray. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma rumaysan kartaa in 6 saacadood oo keliya lagu dhisay waddo 2 kilomitir iyo bara? Yaa kaloo samayn karaa? Waa Shiinaha. Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Ukraine, iyadoo dagaalkaasi islamarkaasna ciidamada Ruushku ay kaabiga ku hayaan magaalooyin muhiima, ayaa waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushku ay ku ruuqaansadeen magaalada Pokrovsk, iyadoo Ukraine ay sheegayso dagaal culus inuu ka socdo halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa caawa daboolka ka qaaday in Moscow ay sii wadi doonto howlgalka militari ee ka dhanka Ukraine ilaa laga gaarayo dhammaan ujeedooyinka dagaalka. "Waxaan shaki la'aan ah," buu yidhi, "in arrintan gebagabadeeda macquulka ay noqon doonto in la fuliyo ujeedooyinka howlgalka." Putin ayaa hadalkan ka jeediyey kulan uu la yeeshay Golaha Horumarinta Bulshada Rayidka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Ruushka, sida ay tabinayso warbaahinta gudaha. Putin wuxuu sheegay in Donbas ay tahay dhul Ruushka uu leeyahay oo taariikhiyan ah, isagoo yidhi: "Dhulalkan waa kuwo muhiim ah, waa dhulkeennii taariikheed shakila'aan." Waxaa intaasi uu ku daray in Ruushka uu raadinayo in uu dhammeeyo dagaalkan, balse lagu qasbayo in dagaalka ay sii wadaan, maadaama, sida uu yidhi, ujeedooyinkiisi weli aan la gaarin. Goor sii horreysay oo maanta ah, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisu uu u gudbin doono Maraykanka qorshe nabadeeda oo dib loo habeeyey, maadaama Washington ay riixayso in dagaalka lasoo afjaro kadib wareegyo badan oo wadaxaajood ah oo Maraykanka iyo Ukraine u dhexeeyey iyo ka doodista soo jeedin nabadeed oo Maraykanku ay ku taliyeen in Kiyef ay ka tanaasusho dhul. Zelenski ayaa kadib wadahadal Isniintii uu kula yeeshay magaalada London hogaamiyaasha Faransiiska, Jarmalka iyo Britain wuxuu sheegay in qorshaha cusub uu ka kooban yahay 20 qodob. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu caddeeyey inuusan ku jirin wax dhul ah oo la wareejinayo, maadaama hoggaanka Ukraine dastuuriyan uusan awood u lahayn in dhul uu ka tanaasulo. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo Ukraine cadaadis xooggan ay kala kulmayso Washington si ay si dhaqso leh u oggolaato heshiis nabadeeda, sida ay sheegeen mas-uuliyiin arrimahani xogogaal u ah. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno war weyn oo caawa ka soo kordhay dhanka Israa'iil. Dagaalkii 24-ka bilood ka socday Marinka Gaza, waxyaalaha lagu dhaliilay Netanyahu waxaa ka mid ah inuusan kala jeclayn maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah ay geeriyoodeen. Haddaba jenaraal Israa'iili ayaa waxa uu leeyahay maxaabiista badankooduba waxay ku dhinteen duqayntii iyo weeraradii ciidanka Israa'iil. Aynu eegno warbixin amuurahani la xiriirta. Generaal Nitzan Alon oo horey uga tirsanaa ergada wadaxaajoodka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in duqeymaha iyo weerarada ciidanka Israa'iil ay dileen inta badan maxaabiistoodii lagu hayay xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Gaza, taas oo ku sababeeyey fashil weyn oo dhanka sirdoonka ah. Waraysi uu siiyey wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa Alon wuxuu yidhi: "Rasaastii Israa'iil ayaa dishay intooda badan maxaabiista sababtoo ah sirdoon la'aan." Wuxuu intaasi ku daray in badi maxaabiistu ay dhinteen intii lagu jiray dagaallo culus oo Jabaaliye ka dhacay, wuxuuna qiray in maxaabiistu iyagoo nool ay ku sugnaayeen Gaza. Alon wuxuu tusaale u soo qaatay askariga lagu magacaabo Tamir Nimrodi oo lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka geysatay halkaasi, islamarkaasna la beegsaday dhismo uu ku sugnaa, inkastoo aan la ogeyn in halkaasi uu ku sugnaa. Wuxuu sheegay in haween kale, waa haweeney kale oo maxbuus ahayd oo lagu magacaabo Jean Goldstein Almog, ay badbaaday inkastoo qarax uu ka dhacay goobtii lagu hayay agagaarkeeda. Waxaana uu sheegay in daaqaduhu ay jajabeen goobta ay ku sugnayd gabadhaasi ama gurigii ay joogtay. Dilkii saddexda maxbuus ee kale ah Yotam Haim, Alon Shamriz, Samiir Talalqa oo Israa'iil ay dishay kuna sheegtay si kab ah inuu u dhacay oo dagaalkaasi uu dhacay December 2023-dii, Alon wuxuu ku sheegay taas inay ahayd qiyaas qaldan oo ka dhacday goobta dagaalka. Wuxuu sheegay in markii duulaanka dhulka la bilaabay 27-kii Oktoobar 2023, ciidanku inuu lahaa dareen guud oo ku saabsanaa helitaanka qaar ka mida maxaabiista, balse Xamaas si joogto ah ay u bedbedelaysay goobaha ay ku haysay maxaabiista. Muddo 2 sano ah Israa'iil Gaza waxay ka waday dagaal xasuuq lagu macneeyey oo aad u ballaaran. Guutooyinka Alqasaam ayaa marar badan waxay ka digeen in duqeymaha joogtada ee Israa'iil ay halis gelinayaan nolosha maxaabiista, waxaana ay soo bandhigeen muuqaallo maxaabiista Israa'iiliyiinta oo ku boorinaya Netanyahu in uu joojiyo duqeymaha. Ha yeeshee Israa'iil waa iska indhatirtay baaqiyadaasi. Qoysaska maxaabiista ayaa si joogtaha u sameynayay bannaanbaxyo, laakiin bannaanbaxyadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in Netanyahu indhaha uu ka dabooshay, islamarkaasna qasab ay noqotay markii dambe heshiiskii la gaaray bishii Oktoobar in lagu soo daayo maxaabiistii noolayd. Waa hagaag. Haddaba generaalkan warkiisa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo marar badan warbixinadii ka soo baxaya Marinka Gaza ay ka mid ahaayeen qaabkii loo gudbinayay maxaabiista. Mid ka mid ah arrimaha cajiibka ilaa hadda la xusuusto waxaa ka mid ah iyo qadadii ay isticmaashay Xamaas. Maxaabiistii nooleed ayaa qaar ka mid ah waxaa laga wadayey Jabaaliya. Si kaloo loo wada markii la waayey ayaa waxaa la abaabuliyey banaanbax. Banaanbixii warbaahinta Israa'iil iyo tan reer galbeedka iyo xitaa warbaahinta qaar Carabta waxay u dhigeen banaanbax lagaga soo horjeeda Xamaas, laakiin waxaa la sheegay banaanbax dhexdiisa in lagu soo qariyey maxaabiistii la haystay oo laga dhigay dad banaanbax samaynaya, kadibna la geeyey meeshii loogu talagalay. Waxyaalaha la yaab kale dhacay ayay ka mid ahaayeen. Sidoo kale barnaamijkan wararka soo socda waxaa ka mid ah maxbuus Israa'iil ay ku haysatay Marinka Qasameedkiisa in ka badan 10 sano ayaa caawa waxaa la ogaaday meeshii uu ku duugnaa meydkiisa intii aan la soo bandhigin. Sheekadaas iyo waxaan u gudbi doonaa garsoore ka sare oo ka tirsan garsoorka waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, oo si adag u difaacday Soomaalida banaanbaxa ka dhacay Minnesota oo Soomaalida lagu taageerayo iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada Soomaalida Minnesota inoo soo socotaay, bal xagga Gaza aynu eegno. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa lagu soo warramayaa qaybo ka mid ah Marinka Gaza Israa'iil inay ka wado madaafiic ay duqaynayso aagag ku yaala Marinka Gaza, gaar ahaan aagga Khan Yunis. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in Israa'iil ay wado burburin guryaha.
Ku yaalla Marinka Gaza oo ay burburinayso, sida uu sheegayo telefishinka Aljaziira. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo Xamaas goor sii horreysay oo maanta ay sheegtay in Israa'iil looga baahan yahay in ay joojiso xadgudubyada iyo weerarada iyo duqaymaha. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay inaan loo gudbi doonin wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta inta Israa'iil ay wado duqayntaas. Wararka Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Maxaabiistii dhowaan la sii daayey, marka laga tago intii noolayd, waxyaalaha sidoo kale heshiiska ka mid ah waxaa ka mid ahaa in la wareejiyey meydadka maxbuus. Marka waxaa jira Marinka Gaza lagu haystay meydkiisa in ka badan 10 sano oo dagaalo ka dhacay Marinka Gaza ku geeriyooday. Arrinta laakiin layaab kale waxay noqotay oo la ogaaday xadka Israa'iil meel u jirta 5 daqiiqo oo keliya ayaa ninkaasi meydkiisa lagu aasay inta aan la soo bixin. Haddaba aynu egna sheeke arrintan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in meydka Hadar Goldin lagu aasay meel 5 daqiiqo oo keliya u jirta xadka Israa'iil iyo Gaza. Waxaana la sheegayaa in ciidanka Israa'iil aysan war ka hayn arrintaasi in ka badan 10 sano. Arrinta marka waxay noqotay arrimaha lala yaabay. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, agaasimihii hore ee laanta sirdoonka Shin Bet, Ronen Bar, ayaa hadal jeediyey, wuxuuna si adag u dhaliilay Netanyahu, isagoo ku baaqay in la dhiso guddi baaritaan rasmiya ku sameeya fashilkii dhacay 7dii Oktoobar 2023. Waxaana ninkan hadalkan uu jeediyey markii ugu horreysay tan iyo markii bishii Juun xilka uga tegey khilaaf ka dhashay arrimaha sirdoonka iyo siyaasadda iyo militariga oo Netanyahu uu dhex maray. Wuxuu ka hadlayey toddobaadka saybarka oo lagu qabtay magaalada jaamacadda magaalada Talaabiib, waxaana uu sheegay in mas-uuliyad qaadashada fashilka aysan ahayn mid ku dhiga mid loo qaadan karo inay tahay in guul lagu faano. Wuxuuna ku adkaystay in keliya guddi rasmi ah oo awood buuxa leh uu ogaan karo wixii dhacay 7dii Oktoobar, markaasi oo Israa'iil lagu soo qaaday weerar Xamaas ay ka dambeysay, isla markaasna ilaa 250 Israa'iiliina la qafaashay, halka in ka badan 1000na la dilay. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa xaggaas iyo waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadaladii toddobaadkii hore uu ku dhaliilay Soomaalida ayaa siyaabo kala duwan looga falcelinaya. Xubno badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga iyo siyaasiyiintii hore ee waddankaasi Maraykanka ayaa si adag uga hor yimid hadallada uu jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku dhaliilaya Soomaalida. Haddaba waxaan idin soo gudbinaynaa hadal dhowaan ay jeedisay xeer ilaaliyaha degmada Hennepin oo ka tirsan gobolka Minnesota. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Mary Moriarty, waxaana si adag ay uga hadlaysaa hadallada Trump inay yihiin kuwo qadaf ku ah Soomaalida oo aan munaasab ahayn. Bal haddaba aynu codkeeda dhegeysan.
There are no roving gangs of Somali people in this community.
Waxay tiri ma jiraan wax kooxa Soomaaliya oo wareegaya oo bulshada dhib ku haya ama khatar gelinaya.
Harassing, threatening, doing anything to any of our community members. And let me repeat that again because
Mana jiraan, bay tiri, wax xun oo ay ku kacayaan. Aan mar kale ku celiyo hadalkayga.
I've heard this often. There are no roving gangs of Somalis targeting or
Ma jiraan kooxa burcada oo Soomaaliya oo gaaf wareegaya oo dadka dhibaato u geysanaya.
Harassing or doing anything inappropriate to any community members. Those are simply lies. It is
Kuwaasi oo lagu sheegayo inay samaynayaan waxyaalo aan wanaagsan ahayn. Arrintaasi gebi ahaanba waa mid been abuura.
Not true. From our small business owners to our healthcare workers to our
Marka laga soo bilaabo ganacsatada yaryarka ilaa shaqaalaha caafimaadka,
Lyft and Uber drivers, to children growing up in Cedar Riverside and families
darawallada Uberka iyo Lyftiga wada, carruurta ku koraysa Cedar Riverside.
Shopping at the Karmel Mall. Our Somali community members are what makes Minneapolis one of the finest places in the world to live.
Iyo qoysaska ka dukaamaysanaya goobta dukaamaysiga ee Karmel. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid ka mid ah waxa ka dhigay Minneapolis mid ka mid ah meelaha ugu wanaagsan dunida ee lagu noolaado.
We will not let Trump's hatred divide us. We will stand side by side with our Somali community members.
Ma oggolaan doono nacaybka Trump inuuna kala qaybiyo. Waxaan u istaagi doonaa garab istaagga bulshadeenna Soomaaliyeed. Waaya, halkaas marka waxaa ka muuqata inaysan ahayn hadalladan Donald Trump kuwa dadku raalli ay ka yihiin, oo weliba xitaa mararka qaarkood waxaaba dhacaysa banaanbaxyo inay dhaceen oo waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, banaanbaxyo ay dhaceen, iyadoo xitaa qaarkood dadkii intay soo baxeen Maraykanka ahaa ama dadkii dalka u dhashay ay si cad uga hor imaanayaan ciidamada loo yaqaan ICE-ka ee dadka qabqabanaya. Haddaba aynu eegno dhacdo kaloo arrimahan ay la xiriirta. Deegaanka Burnsville ayaa waxaa la sheegayaa in ardaydii maanta banaanbax ay dhigeen, kuwaasi oo ka soo horjeeda ciidamada ICE-ka ee dadka qabqabanaya. Haddaba aynu daawana muuqaalkan kooban. Waa tahay, marka dhacdooyinkan waxay muujinayaan dadku inaysan raalli ka ahayn ficiladan faquuqa lagu sifeeyey dadka Soomaalida ka dhanka ah. Wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo aad iyo aad looga hadalhayo warbaahinta iyo baraha bulshada. Marka la dhisayo waddo laamiya oo weliba laga dhisayo magaalo aad u mashquul badan, waxaa la yidhahdaa maalmo, toddobaadyo, haddiiba aysan noqon bilooyin ayay qaadataa. Laakiin Shiinaha ayaa rikoor cusub dhigay. Magaalada Beijing ayaa waxaa la sheegay in laga dhisay waddo 2 kilomitir iyo bar ku dhow, muddo 6 saac ayaana lagu dhisay. Waxaa la sheegayaa waddadan inay tahay waddo afar ka kooban waddo, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid xitaa aan dhibaato geysan, oo 6 saac oo qura habeenkii laga shaqeeyey, subaxiina caadi loo isticmaalayay oo gawaarida isticmaalaysay. Arrintan marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay sida Shiinaha ay uga go'an tahay. Waxaana la sheegayaa xawaaraha Shiinaha inuu noqday erey caan ka ah waddankaasi. Waxaana lagu soo warramayaa in dhowr sano ka hor la sheegay shirkad Shiinays inay dhistay dabaqyo badan oo markaasi la sheegay in lagu dhisay 29 saac gudahood. Hadda waa dabaqyo, ogow. Arrinta marka waxay noqotay arrin xiise leh. Waddadana mid ka mid ah sawiradii aynu ka helnay weeyaan. Waxaana iminka hadalhayn arrintani ay ka dhalisay gudaha waddankaasi Maraykanka, raalli ahaada, gudaha waddankaasi Shiinaha. Waayahay, weliba dee adduunyadana sidaas si la mid ah ayay baraha bulshada iyo warbaahintaba sheekadan u qabsatay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo.